Mahad Salaad oo Al-Shabaab u goostay, hubkii iyo ciidankii hay-adda NISA oo Toortoor lagu soo bandhigay, iyo ururka Al-Shabaab uu baahiyey inay gacanta ku dhigeen taliyihii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Oo ruuxin cajiib aan idinkula wadaagi doono xogta muhiimka ee ku saabsan baxsashada Mahad Salaad iyo isu dhiibidda ururka Al-Shabaab. Waxay ku soo bandhigeen deegaanka Toortoor, iyadoo muuqaal laga duubo Mahad Salaad uu ku sheegayo inuu ururka Al-Shabaab ku biiray. Saanad ciidan oo ay leedahay hay-adda NISA iyo saraakiil ciidan ayuu la goostay isagoo ururka Al-Shabaab la galay. Ee sheegaraya warbixintan idinkula wadaagi doona xogta muhiimka ee ku saabsan dhacada argagaxle. Ee sheegaraya ku faafiya dunida meelba ku tooran muuqaalka qaybta fadlan nagula wadaaga aragtidiina waa hagaan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliya hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Basar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ururka Al-Shabaab ku biiray, sida ay muujinayaan xogo kala duwan oo amni oo naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ururka Al-Shabaab ayaa baahiyey inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan hay-adda iyo sidoo kale saanada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya lahayd, iyagoo sheegay in taliyihii hay-addaasi iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda ay ururka Al-Shabaab gacanta u galeen, iyadoo sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday baraha bulshada lagu baahiyey. Sida aanu ka helnay xogo kala duwan, ururka Al-Shabaab ayaa qartay tallaabadan, iyadoo Mahad Salaad uu la goostay sida la aaminsan yahay ciidankii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Arrintan ayaa tuhino kala duwan dhaliday, maadaama Mahad Salaad uu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Basar oo ka tirsan magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo sidoo kale cadeymo waaweyn ay muujinayaan oo la xiriira sida Mahad Salaad uu ugu lug lahaa dilkii taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee dhowaan geeriyooday Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, iyadoo beesha uu kasoo jeedo ay dalbadeen in baaritaan degdeg lagu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii lala soo wadaag in Mahad Salaad uu ku biiray ururka Al-Shabaab. Waxa uu dareemay welwel xoogan, iyadoo fadeexadda iyo wejigabax hor leh uu soo wajahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dareemaya in xaaladu ay cakiran tahay. Sidaan ku helayna xogo kala duwan oo naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa ururka Al-Shabaab ay gudaha ugu soo galeen deegaano ka tirsan magaalooyinka Basar iyo Balcad, iyadoo howlgalladii ciidanka dowladdana ay markaasi burbureen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidan ka tirsan ciidanka gaarka ee Haramcad oo markaasi ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kale bannaanka keenay xogta la xiriirta in uu Mahad Salaada ku laabtay markaasi ururka Al-Shabaab deegaano ay maamulaan, gaar ahaan deegaanka Toortooro. Farxaan Qaroole ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo aaskiisa ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kale oo bannaanka la keenay xog muhiima oo uu sii dooyey Kornaal Cabdulaahi Dheere oo ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda. Korneylka ayaa la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin cajiiba oo ku aadan geerida Allah u naxariistay Farxaan Qaroole iyo sida Mahad Salaad uu qeyb uga ahaa, isaga oo sheegay in dayacaada loo geystay Farxaan uu u geeriyooday arrintaasi oo markaasi muujinaysa sida mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka ay arrintan uga qabaan cabsi ballaaran oo ka muuqata mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda. Taliya Farxaan Qaroole ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo loogu magacdaray xarunta ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad, sida uu shaaciyay taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa markaasi waxa ay markaasi soo bandhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo.
Caddaynaya xogta la xiriirta in Mahad Salaad uu ku biiriyay kooxda sheegaraya xogahan qaybta falan weli wadaaga aragtidiina tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.